Dhaco dalxiisaa isla aadi rabnaa, wadanaa aadi rabnaa.
Maasha Allah.
Meel yaraa tasoo noqonaynaa oo dalxiis yar. Diyaaradda isku duuduubeynaa, meel baa aadaynaa. Teeda kale gurigana dee waa ku samaysanaynaa. Maxaa la dhahaye, farxad dee maahano. Waxaan
Istaahil, markaad aadin maaragtay guri oo meel oo dabaale, hotel oo dabaale kireysta, ma fahanti? Biyaha dhexdooda quraacda xataa meesha ku dhex cunaysiino ya oo private, meel private oo waxaa samaysatiin labadiina bes le eh.
Sax.
Adoo biyaha ku dhex jirtid, wow, honeymoon caadi ah gelaysiin.
Walaahi le honeymoon caadi aad talaysiin miya?
Haa, sanad kasta maxaa ku xasuusataa in lagu dhaawaa moogtahay? Sanadkaas waxaa ku xasuustaa waxaasaa leedahay aan sameeyey nolosheeda.
Alla istaahilaan, waxaan ka helay fiideo maalin soo duubtay habeen, wallaahi maasha Allah, fiideo qurux badan. Intaa timaha soo dhisatay, make up soo marsatay, xaajigaagu fiideo kaa duubayay, meel yaro jawi degana aa cunada ku cunayseen. Ma xasuustaa horta fiideoga, istaahilay?
Haa.
Waxaa xidhnay toob yaro qurux badan. Abo abo, wallaahi qurux istaahilay, maasha Allah, fiideoga.
Haa, hoteesha.
Dadkuna weydi caayayay, adiga iyo ninkaagana jawi baa qaadanayseen. Maalintii bay ahayd fiidiyoyada lalahaa, istaahil.
Haa.
Maasha Allah, ninku jecel baad haysataa, Ilaahay kuu daabaa.
Haa. Wallaahi tintaada lasoo samaystaa, marmar meykabaa wejiga la marsadaa, cashaa la isla aadaa kaala.
Nolosha lamaana la-aan waa waxaa weeyaan caajis.
Yaa.
Istaahile, istaahile.
Hee.
Aa idinka dhex gala, istaahile, laakiin singalka indhaha ka marmarin, xoogaa ka qari waxyaabaha qaar.
Yaa.
Singalka xoogaa indhaha ha ka maaragtay uma roon dadka singalka u nax.
Wallaahi.
U naxariiso xoogaa yar, haa.
Inaa u naxariisto waa miya?
Inaa xoogaa u naxariiso, noo naxariiso dadka singalka ah.
Sa adi siin daraataa miya? Yaa baaya.
Aniga singlayaasha u hadlaya hadda, marka dadka singalka
Abaa hadal nootiye, adi maxaa kugu dhaca, maxaa ku daara?
Haa, aniga hadda single ahay, dadka singalka oo dhanna waa u hadlaa, ma fahamta?
Istaahil, Qamar soo qabo, Qamar saaxiibta.
Shanaysiin oo kale iyo ya.
Hee.
Haa, marka iskaabulada maaragtay in xoogaa.
Marta hee.
Iskaabulada marka xoogaa u naxariista dadkiina oo lamaanaha markaa jacaylka jilaysaan, waxyaabaha qaar private ka dhigta, mararka qaar wax yar leh na tusa ee nagu badinaa.
No, private muta dhiganayna abaa. Waa aniba meeqa maraa qalbiga leega jebiyey markaa siintalka ahaa, dad lamaano isdhuudhuuqaayo oo isleefleefaayo oo isximbaaraayo oo meeqaan artaayo oo indhaha leega abiyuusaayo.
Oo Soomaaliha.
Haa, Soomaali ciil ay qabanaya, dhareerta iisoo da-aaya. Waxaan dhahaa ilaahu nin iisa jiro.
Waa aarsanaya hadda.
Saahile, lamaanaha xalay la saarneed ma xasuusataa? Labada yarara isqabay
Hee.
Ee Talyaaniga joogay.
Haa.
Maasha Allah, qoyskaasna waa qoys nolosha wax ka yaqaano, markasta naagtiisu caawiya isna, maasha Allah.
Haa walaa.
Soomaalidii nolosha bay soo fahmaysaa, ma fahanta? Raggiina awal.
Waana ilmo yaryar ta waran kuwaas.
Maya, ma istaahile, way ku laag tahay. 23 baan jiraa bay mise 24 wiilkay gabadhu.
Walaa.
Maalin hore waxa Jabra da'diisa weydiiyey, waxay dhaheen waxaan dhalanay 2000 iyo saasaa 2001dii mise labadii.
Laakiin wax yaryaraa loo malayaa markii la arkay.
Haa, waa caato, istaahile, waa isleegtihiin.
Istaahil, hoos u bax waa dadkaaseete, ma yaree.
Hoos u bax waa miya?
Ma yare aqligooda, maasha Allah, ma arkino.
Hoos u bax waa. Walaahi bilaa hoos u bax waa, ma yaree.
Adigu 23 soo ma jirtid?
Haa, anigu 22 meelahaasaa jira. 22 meelahaas.
Isleegtihiin, haa.
22 sanaa jira meelahaas.
Waa isleegtihiin, istaahile.
Anigu 2004-tii baa dhashtay sooma.
Iyaguna saddexdii bay dhasheen.
Xabiibi. Xabiibi.
Istaahil, duhur waa shaawri aadaya oo isdiyaarinaya, waa ka tegaynaa.
Haa, dad baa soo qoray waqti inagama dhaco. Idinka waqti idingama dhaco miyaa? Maanta dhexbaa soo qoraysaane oo waadna daawanaysaa. Bilaa camal ma tiidin idinka. Waqti idinkama dhaco idinka, xataa waqtigiina waa dhammaan isku mid. Idinkana waana daawanaysaan, waxbaa soo qoraysaan, annaguna waa saaranaa, isku mid le. Maxaa ka sheekeynaysaa marka reer community?
Ayaga xataa hoolay ku qabsanayaan, way rabaan in la sheekeeye, beentood waa.
Waraa sorry, walaahi qolkii aad ku dhuuntay. Barfuun xaajiga ila yaabi, qolkii aad ku dhuusay. Barfuun aad ku buufin waa uf dhuusada.
Wallaahi.
Walaahi bilaahi.
Alla istaahil, waa qos.
Carfisay barfuun aad ku buufo qoltiina daaqadii aa furan, dhuusadii qoltii ay qabsatay. Uf. Dhaaf dhawaa dhuusadii way qabatay, maxaa sameeyaa?
Oh my God.
Ha saaxiibtay waxay igu yir dhuusadeed ku qabato musqusha aad maba aadi tiri baan u dhuusaa istartaa.
No, no, istaahil, waa la isku duldhuusaa, xasan normaal ninkaaga weeye.
Yaa.
Musqusha maxaa ka doonaysaa qaali? Hortiisa ku dhuus.
Xabiibtii qolkay urina dhuusada hadda way urta, walaahi bilaahi, markii dambe barafuuna ku buufiyey.
Istaahile, markaa dhuustid waa inuu dhahaa waa udgoon, ma fahamtid?
Ma ani dhuusadeeda dee ma ayaanahan anjeer Etoobiyaan iyo waxaabaa cunay, moogtahay? Caloosha baa xanuunay, maakaan dhuusaa ureyni maa jirta abaayo. Dad waxaa jira dhuusadooda aan ureyn, laakiin dhuusadeeda dee walaa ilaahay marka laga boqo dee way ureysaa.
Caadi waaye, qof kasta wuu
Markii lagu weydiiyey ka waran?
Yaa babe.
Lagu yiri xaajigaaga oo fasaxaya ma aragti?
Haa, anigu ma adoo dhuusaayo kumaba arkin ba baby guriga mumida, walaahi ma dhuustin, sababto waa fahmi.
Su-aasha laakiin yaa ku weydiiyey?
Naaga ay weydiiyeen islaam.
Maxay ku dhaheen?
Waxay u dhaheen adiga waa dhuustaa, nintaada ma dhuusaa? Ma dhuusiyaan dhahay.
Goormaan ku nidhi istaahile? Ma goormaan ku dhahnay?
Maalinaa la weydiiyey, qofaa maalin weydiisay.
Okay. Istaahile, qofka caatada ah ama qofka maaragtay, qofka caatada badanaa ma dhuuso, laakiin qofka markuu wax cuno caafimaadkiisu 100% yahay. Dhuusada waa caafimaad, ma fahantay? Waa hawo kaa timi, calooshaada dhan baa isi safeynaysaa wallaahi. Marka is normal, waxa waa caadi.
Laakiin way urtay abaayo.
Waa caadi qaali, dee soo odagaagi maaha.
Istaahil, daacada cudur moogtaa, daacadii dhusada, daacada cudur eh.
Haa walaa, hadda barfuuna ku buufiya, hadda dhuusadii way baxday haddaa, laakiin uray way urtay walaa qash.
Normal.
Waa caadi.
Anaaba xataa Anay igu soo urta xataa istadaa nintii soo moodid ceeb waaya.
Alxamdulilah.
Wuu la qabsanaa sanado kabacdi, caadi agtiina ka.
Naaf lama hadda kadib balan waayo musqushaas aada marka dhuusadii qabata maxaa sameynaa abaayo?
Oo musqusha ma usii ordi kartaa istaahil? Usoo ordi.
Maalin waxaa dhacda tariinaa ku dhex dhuusa moogtaa, laakiin dad badan ma sameyn tariintaas. Tariintii barafuuna ku buufiyo walaa xaasna urtaya dareemin rabta, ma fahan.
Haye.
Haa.
Istaahil, wallaahi waa miskiina, waa caadi waxaas.
Haa walaa.
Dhib ma laha.
Dhuusada meel walbay kugu qaban kartaa, soo maha?
Haa, dhuusada waxa weeyaan nimcooyinka Ilaahay bixiyo, caafimaad.
Istaahil, markaa cunug dhasho ma aragtay, cunugaadaa ku dhex qarinay tiisa, ma fahantay?
Oo qashe naagaha dhuusada cunugta way ku dhex qariyaa, cunugtaa dhuusana dheh intay iyada dhuustaya ya.
Cunugaadana waa moogtaa.
Naayaa hadda toor xaa dhacda mataqaanaa? Naayaa diriseen cunug yariisay torta ku heysay, buruq aa maqla marta aa maqla moogtaa, marta saadhaala markaasay tiri ha dhuusin cunugiya, dhirbaxda dabaday ka dhirbaxda dhuusada daa eelada tartay ku heysay ilaa iidaa wada dhuusadii, markaasay cunuga ku nabtay.
Ilmaha yar dhuusadiisa ma urto laakiin istaahile, ma fahanti?
Aa, ilmaha yar dhuusadiisa marta, laakiin qofka weyn oo wax walba cunaayo waa uray dhuusadiisa qasab.
Haa.
Anaa hadda ninkayga walaahi asoo dhuusaayo ma arkin dhuusada.
Istaahile, ninkaaga hadhow, ninkaaga markaad foolanaysid xataa laguhu ku qabanaya, ma fahantay? Ninkaaga xishood iskuma
Abaaye, laakiin waxaa maqlanaayo markay dhalayaan xaarayaa jiraan, run miya? Cunug martood soo baxaa isku xaaraya?
Qaali, way jiraan haa, laakiin aniga
Oo marta maxay isku xaaraya? Cunugayba dhalowsaaye, maxaa waay problem?
Waa xanuunka de istaahile.
Xanuunaa ka tan badaaya miya?
Qofka xataa markuu naftu ka baxayso waa saas istaahil, markuu dhimanayo.
Isku xaaraa?
Haa wallaahi, macnihii waa marka naftu ka baxayso inta ugu dambeysa ama marka ugu horeysa ee malakmuudku qabto isku, wallaahi bila istaahile, xanuunka kaa keenay marka.
Ah, bismistee.
Foosha waa nabarka oo ku qabanaya, maaragta, waxaas keenaya, ma fahantay? Laakiin calooshaada waa marka intaadan foosha usoo dhadhawaatid kadib calooshaada waa hagaajinaya, cuntooyin waxaa cunaysaa healthy iyo waxaasaa cunaya, ma fahantay?
Ah, laakiin haddaad cuntooyin fiican cunin oo hadhow xaartuu ka imaanaa dhehe markii cunta laga soo Hee bye.
Istaahilay.
Cunto adag hadaa cuntidoo kale haa.
Cunno kuma xidhna, nabarkay ku xidhan tahay, nabarka ku Ilaahay kugu dhufanayo.
Saas maaha. Isbitaalka markuu qofka tagayo habeenkii balan leeyahay laga dhaqaa, moogtahay, caloosha.
Haye.
Daawooyinaa la siinaa, calooshaa laga nadiifinaa, ma fahantee?
Sax, way jirtaa ayadana daawo lagu shubo dabada.
Markaas qofka ma saxaroonayo, ma fahantee? Laakiin naaga way jiraan, naaga saasaa jiro.
Miskiin, sax.
Laakiin calooshaa laga nadiifiyaa, ballanta markay gaarto la wacaa.
Haye.
Ma xataa haddii aan laga nadiifin, dhegeyso walaal, nabarka markuu Ilaahay marka gabadhu dhalayso nabarka ee gabadhu cixin leedahay, ma fahantay, mindhiciraday ku xidhan tahay. Marka waxaas waa normaal, wax dee lala yaabo maaha. Dad ka nadiifinayaa jooga oo markasta gacanta ku haya, waa caadi, laakiin waxaa keena xanuunka weeya.
Maya, ani ma arkin.
Maya. Markay dhalaysa waa hayaa, markay foolanay maa, markii miiska la saarnaayo oo cunugta laga soo jiidayo kasoo baxaya xaarka buu ku socdaa naasa.
Haa, waa markaas ugu dambeysa.
Haa, maskiin, wallaahi bilaa. Maxaa u sababaya marka? Ma cuntada ay cuntay?
Markii hore cunto healthy ma cuni jirin oo waxyaaba ad adag ay cuni jirtay, ma fahantay?
Sax.
Qofka markuu uur leeyahay waxaa fiican waxyaabaha spinachka iyo waxyaabaha jilicsan inuu cuno, waa mishaarida iyo maaragtay.
Sax.
Laakiin dad waxaa arkay rootiga cad isku daldalaya iyo waxyaabaha qalqaleelka, ma garatay?
Sax.
Marka hadda qofka saxaradiisa saas waaye, marka saasay u adkaaneen, fahantay? Feeradana way fiican tahay, qofka inuu feerada qaatana way fiican tahay.
Sax.
Kiniinka aysanka dhakhtarkaaba ku siinaya marka uurka yeelatay ilaa intaa ka dhalaysa.
Wallah.
Caloosha ku socodsiinaya.
Laakiin naagaha lagu qala dhibtaas ay xaar ma artaayaan lagu yiri.
Haa.
Naagaha marka lagu qala ayada dhanaaba hawada loo diraa la suuxinayo.
Ani waa lagu qalay istaaga.
Aniga laygu qalay xataa istaahay.
Haa, ilmaha markii lagu qalo mabis artaysiinba maxaa hoosta markay ta dhashalay waxay rabta artay muta, laakiin haddaad hoosta ta dhili weyso oo ilmaha lagugu qalo calooshaadiyaa la qalo waadee hoos mata dhilaysid. Naaga waxaa jiraa la yidhi muta taftooda yaryahay oo ilmaha tasoo bixi karin.
Marka lagu qalaya
Haddii xataa lo qalitaanta laga dhaafo ilmihii baaba tasoo bixi karin baa lagu yiri, taftooda yar dhexdooda meeshooda oo ilmihii soo maraya.
Qaliinka dalbadaa Istaahil, ani qaliinka dalbadaa moogtahay.
Naaga saasaa jiro Oo in lagu qalo la eeta si tale ilmahaas usoo bixinin.
Istaahile, saas keliya maaha. Qalliinku wuxuu ku yimaadaa dhowr siyaabood oo kala duwan, ma fahantay? Lambar 1 wuxuu ku yimaadaa ilmaha oo macnihii adoo hadday doonto uur leh ama dhiig kaa furmayo ama la dhahayo ilmaha biyihiisibaa yaraaday ama wadnihiisibaa shaqeyn, marka emergency waa lagu qalayaa, lambar 1. Lambar 2 waa hooyada markay foolanayso foosha ku raagto la kala badbaadinayo, marka wadnihii ilmaha dhacaya, marka khasab bay ku tahay in la qalo, ma fahantay? Lambar 3na waxa weeyaan miskaha oo soo dhaafi way, saas oo kale. Marka dhowr siyaabood bay ku kala yimaada qaliinka. Qaliinkana dhib ma aha, adoo walaahi xanuun arag baa saalada lagu gelinayaa, irbada suuxisada lagugu mudayaa, 30 daqiiqa lagugu soo dhamaynaya, laakiin koomada waxaa ka baxaysa ilaa hal saac, fahantay? Hadhowna maasha Allah ilmahaagiyo caafimaad qabaa ku dhalaysa.
Alla reertamata dhib badanaa Sacuudiya soo
Istaag, qaliinka xataa ma ogtahay alaabta oo hoos oo dee qaliin mar walba aa ku dhashid waxaa naqanaya gabar lay ahaanaya, ma ogtahay?
Sax. Soomaalida dhib badanaa.
Istaahila, qaliinka.
Dhibtaa Sacuudiya soo qorowaan, calantii bay soo qorowaan arta dadkaana walaahi.
Ha u jawaabin.
Dadkan Tomatiga oo tomatiga qora ani waa la yaabay, nata tiif socda waa. Bal hadda fiir, waxbaa laga hadloobaaye, calantaas oo islaameed maxay usoo qorayaan? Hadda dadkii calantaas lahaa way yaabayaan, waxay isleeyihin qoftaan leefta saaran oo calantooda maxay naga rabaan, calanteena usoo qoraya, way yaabayaan. Hadda qof carab hadduuna daawanaya hadda wuu yaabaya, wuxuu isleeyahay way calantaa loo soo qorayaa, wuu yaabayaa, ma garat?
Muudka inay kaa qaldaan.
Maanta oo dhan istaahile, maanta oo dhan waxay soo qoriyeen tukada tukada, markay daaleen bay calanka ku xijiyeen, ma fahantay? Iyaga caajis baa haya, ha u jawaabin, ignore garee.
Daa'ima tutaday soo qorayeen, haddana calantii bay ku xijiyeen. Mar waxay soo qorayaan mataqaanaa, uf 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 ay soo wada qorayaan, mar calantii bay soo qorayaan, mar waxay soo qorayaan heblaayo iyo nintaada, heblaayo iyo nintaada, heblaayo iyo nintaada, way daalayaan. Mar waxay leeyihin matuteto matuteto matuteto, marba wax bay isla soo daba qorayaan, waa la yaaba. Anigu waxaa isdhaha reer tomati waa dad israacsan oo family oo meel isla jooda, saasaa isdhaha, because Qof way isku daba daysanayaan. Qoftaana waxaa soo qoraa, qofta kalena wuu soo qoraa. Waa ta yaaba. Mar cadaya soo wada qorayaan. Cadayga maartinoo burushta see usoo sawireen. Cadaya soo wada qorayaan. Qosl, wallaahi waa ku qoslaa markaa horta.
Way iskobiinayaan.
Laakiin Istaahiley, laakiin way ku jecel yihiin, ma fahantay? Wallaahi way ku daawadaan, kaama tegayaan. Haddaysan ku jeclaan kuma daawadaan, ma fahantay? Maanta dhan way ku daawanayaan, way ku sheergareynayaan, way macni way kugu haystaan. Waxay doonaan
Laakiin waay hadday igu haystaan, waxaan usoo qorqorayaan waay sabab?
Haa, war gabadha ixtiraama, waxay jeceshahay usoo qora, ma fahanteen?
Midda kale waxaa ka yaaba Fiiri midda kale.
Daawanaya. Stress ah istaal, qaar maxaabiis ee xabsiyo ku jiraan, qaar isbitaal ay jiifaan, waqtiga isku kaa dhaafinayaan, ma fahanteen? Qaar shaqay ku jiraan.
Waxaan hadda waxa soo qoraa stress maha.
Stress ahaa, waqtiga isku kaa dhaafinayaan.
Walaa.
Waxaan la yaabaa Istaahil, qofna daawanayo oo xagga hoose jooga oo maanta dhan kula jooga, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa qolka maanta oo dhan ku saaray?" Adiga xataa soo ma joogtid. Adiga ma ka maqan tahay, Istaahil? Ma xaggee joogtaa? Xagga hoosaa joogtaa, waxbaa soo qorisaaye. Soomaalida
Ani walaalay hadduu stress ahayo, ani hadduu stress ahayo, qof wax maba u qori kariba.
Wallaahi.
Hadduu stress ahayo, xanaaqsanaha, aamus le iyo soo harto, waa ooyaa, waa aamusa, ma hadli tiri xataa. Saacadda kugu sheetee kuuma sheeteynaya. Haddaa xanaaqo waa aamusa, shib aa iyo soo haraysa iyo ooyin leh, ma hadli karo dadka.
Dadka dhan Istaahila saas weeye.
Dad waxaa jira maan hadday xanaaqaan hadlaayo oo qaylinaayo, caytamaayo. Aan saas ma ihin. Haddaa xanaaqo waa ooyayaa, aamusnaantana saaxiibaa la naqanayaa.
Qaarba. Istaahile, been maaha, dad baa markay stresska hayaan bili aadanka iska caaya, ma fahantay? Laakiin Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa arka. Wallaahi Soomaali xishooda, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Qof walaalkay wuxuu dhibsanaya iska daaya. Haddaadan rabin aad ka heleyna, meel kale iska aad bis. Subxaan Allah, wallaahi qof
Runtii waa wataa walaa. Anigoo odaa way necab yihiin. Wax xuna ii soo qoraan, laakiin ayta waa wataa. Walaa waa wataa.
Iska daaya Walaashin soore abaayo kuusoo qoraya.
Walaahi waa jeclahay waxaanay soo qorqorayaan, waa iska soo qorqoraan.
Istaahile, laakiin way kuu hiilayaan dee. Maalin dhood waxaa arkay gabadha is haysateen fiideo laga soo duubay, naayaa tima jareeray nama Istaahil baa gaadhaa.
Style way taati ma qurxantahay ee dheheen, afar xabaa qabtaa ee ku caayaan.
Haa, bismillah, commentiga bay wallaahi waad yaabaysaa, maasha Allah.
Way iga celiyeen, waa ujeeda haa.
Qalbiga kama necba moogtaa, istaahil way taageeraan. Maxay hadda u daawanayaan? Way taageersan yihiin, qasab waay.
Maya, aniga way caayaan hadday rabaan, laakiin qof kale waxay ii sheega hadday arkaan, adigaa waalan bay dhahaan.
Haa.
Naagtaas.